Oo markay abaaruhu dhacaan, markay dhibaatooyinka dhacaan, ay isugu gurmadaan, ay wax isugu qabtaan. Oo kii magaalada joogay, waxaan xasuustaa 2011-kii laga biyo Xamar laga qaaday in la geeyo meel Xamar u jirta 700 kilomitr, oo intaas 700 kilomitr ceelashii ku yiilaa guray, aan biyo lahayn. Marka booyado biyo, marka dadka Soomaalida saasay yaa la isugu gurman jiray oo maxaan ku rahaa la isugu niman imtixaan ah oo dee imtixaanada un Ilaahay ummadaha uu soo marsiiyo mid ka mida nagu ahaa ayaa dalkii yimiday. Beerihii in la tacbado waa diideen, oo dadkii in loo gurmado ajnabi kaalmo caalami ay soo gaarto waa diideen, Soomaalida dhexdeeda inay isu gurmatana waa diideen. Bishii Abril, bishii Juun horraanteedii waxaan booqday magaalada Baydhabo. Baydhabo dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa caadiya Baydhabo degan ilaa 300,000 oo qof inay yihiin. 750,000 oo qof oo barakacayaal ah ayaa Baydhabo timid oo abaaraha ka soo barakacday. Xeryaha ay degan yihiin qaarkoodaan booqdaan tegey. Hooyo meesha deganayd ayaan waraystay, xaggee ka timiday? 75 kilomitr meel u jirta Baydhabo inay ka timiday oo ay soo lugaysay 75-kaas kilomitr, ayada iyo carruur ay ayeeye u tahay oo markaa meesha la joogay. Reerku muxuu lahaayaan iri, wuxuu yidhi, waxay tiri, waxaan lahayn xoogaa yaroo ari ah iyo beer. Arigii waana dhaafay, meesheennina maanta hadda waqtigan la joogo roobaa ka da'ay. Beertii yaan damcay inaan tabco. Waa la ii yimid, waxaa la yidhi beesadaanaa lagaa rabaa si aad beesada beerta u tacabto. Anigana beesa maba haystay dhal, maba is aragnaba beeso. Nimankii waa iska dhagooleeyey, hasugu soo noqonin beesa haddaadan dhiibaynaa lay dhahay. Waa iska dhagooleeyey, subaxii dambaan ku noqday haddana beertii. Waa adaa waa la haandaday, waa la turtuuray, waxaa la tiri meesha beerta ma tacbi kartid beesadaas haddaadan dhiibayn. Waxay tiri intaas waxaa ka daran madaxweyne, beerta haddii aan tabco oo dalag ka soo go'o, 50% dalagaas ayagaa qaadanaya, 50 anigii soo haraysa. Markaasaa waxaan ku dhahay dhahday, war beerta aan tacbo ii oggolaada, 50%kiinana qaata, 50%ka soo hartana beesada hadda aad igu sheeganaysaan ka goosta, wixii ii soo haraa i anfacayaan qaadanaya. Waa la iga diiday tiri, waa diideen. Dee inaan meesha ku dhintay iyo inaan soo dhaqaaqo wax ii dhexeeyey male, waan soo dhaqaaqo, halkaan imiday, halkaan yacni shucuurta wejigeeda hooyadaas Soomaaliyeed waxaad ka dareemaysaa in aanay raalli ka ahayn inay meesha inta ay timaado muxuu ahaaye waxay cun lahayd loo keeno la siiyo, inay shaqaysato, noolaato, tacbato oo ay muxuu ahay meesheeda sharafteeda ay ku dhowrato ayay jecel. Nimanka marka dalka yimiday, dadka waxaa laga yaabaa qoorgooyada iyo dilka iyo qaraxa ayaa noo muuqda, ihaanada dadka ay badayaan iyo maxaan ku bahdiilka ay dadka ku samaynayaan ayaa wax walba ka xanuun badnay. Qofka bini aadamkaahi wuxuu u nool yahay cizi iyo sharaf iyo karaamo oo ay diintiisu u ballan qaaday oo ay tusisay oo ay siisay oo ay tiri haddii lagaa taabtana u dhimo, u dagaalam, waa kuu bannaan tahay.